Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah. Wala xafladdu waa gebageba, in yaraan isdhegaysano, in yaraan isdhegaysano. Wax yar baa hadhay. In badan baynu daawanaynay xafladda. Runtii waxaan aan doonayaa inaan ereyo kooban idhaahdo maamulka degmada iyo shaqaalaweynaha degmada Maxamed Mooge oo caawa halkan kartidoodii iyo aqoontoodii iyo waxtarkoodiiba ummadda la wadaagay. Waynu caawa wada leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Hore xafladdii hore waxay xaflad guud, maadaama la yidhi degmooyinkuna ha lagu qabto oo dadku aad u fara badan yihiin oo degmo waliba rukumadeeda shacbiga ah iyo shaqaalahaba inay halkooga ku abaalmariyaan degmadooda. Saasuu go'aanka hore ahaa. Iyadoo go'aanka hore la fulinayo ayaa xafladdani daba socotaa. Runtii dee caawa halkan horaa loo tilmaamay, rag fara badan oo dee aftahama ah ayaa halkan ka hadlay. Waxaana filayaa inay hidda raacayso oo ilaa Ingiriiskii dadkii af Soomaaliga baray dadka reer waqooyiga inay caawa halkan ka hadleen. Waxaan doonayaa uun dhammaan shaqaalaweynaha dowladda hoose isbeddelkaa laga marakacay ee muddada kooban ku dhacay, waxaan leenahay weli maynu gaadhin halkii aynu doonayno. Shaqooyin badan baa inoo yaalla. Xafladdan iyo xaflado kaloo fara badanba way soo socdaanse, laakiin waxaa ka weyn shaqooyinka badan ee la doonaya in xafiiska lagu qabto. Waa la sheegay maamul daadejinta degmooyinka dhammaan ka hirgashay, waa la sheegay horumarka weli soconaya, isbeddelka iyo waxyaabaha la taaban karaa ay ku jiraan. Waxaan se laakiin leeyahay ninkii gabiye yidhi, maxaanku idhaahdaa, weli guuli waa weli inta maanka gaajaysan yahay, guuli waa weli ninkii yidhi. Waxaan leeyahay weli inta caasimaddu sidan u eeg tahay guuli waa weli. Shaqooyin badan baa inoo yaalla. Caawa u dambaysay shaqaalihii kala badh intii farsamadu waxay ku jiraan waddooyin bay shubayaan magaalada ka mid ah oo caasimada Daamar baa socda, qaybna oo taalan ku xafladaynayso. Shaqooyin badan baana ka socda magaalada. Waxaana leeyahay weli, waxaan leeyahay weli lama gaadhin. Waxaana eegaynaa insha Allahu sanadka akhirkiisa ciddii gaadha. Markaasaa faanku yaallaa, markaasay ammaantu taallaa, markaynu gaadhno midhaha inoo qorshaysan sanadkan 2022 oo runtii aan rajaynayno inay sanad barwaaqaa uu noqdo, horumar fara badan aynu ku tallaabsano. Waxaa loo baahan yahay in xil badan laysa saaro, waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyad culus laysa saaro. Ragga dhallinyarada ee halkan caawa ka hadlay ee guddoomiyaasha degmooyinka ah ee uu ugu horeeyo guddoomiye Axmed Cawl oo isaga laftiisu dhallinyarada halkan ka mid ahaa ka hadashay, waxaa inoo wada role model ah halyeeyadeennii oo ugu horeeyo Maxamed Mooge Liibaan oo runtii ahaa halye weyn, halgamaa, aqoon-yahan, macallin, nolosha dhinac walba ka ahaa tarbiyadeeye lagu deedo. Oo haddaad taariikhdiisa dib u eegto, waxaan 40 jir gaadhin buu ku gaadhay magaca maanta Maxamed Mooge uu leeyahay, ee magaca ay ka wada markhaati kacayso ummadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo ummadaha kale adduunka. Taasaa loo baahan yahay role model inoo noqdo. Maalintii koowaad een degmada Maxamed Mooge yimid, xafiiskeeda shaqaalihii joogay waa joogay, maa filaya waana qaarkood halka fadhiyaan. Maayar Moogana maayar ma ahayn. Waxaan lahaa, war maalintaas degmadan magaceedu waa weyn yahay, sida uu Maxamed Mooge magaciisu u weyn yahay ha weynaato. Waxaa loo baahan yahay taariikhdii Maxamed Mooge inay degmadani ay noolayso. Ragga dhallinyarada halkan ka shaqeeyaana taariikhda Maxamed Mooge iyo magaciisa maanta adduunyada meel walba ka dhacay, taariikhdiisa haddaad dib u eegto Google-ka baara eeg, 40 jir muu gaadhin. Maanta dee 40kii maan gaadhinaysa, laakiin waan ku yar dhowahay. Waxaan filayaa dee ragga taariikhda higsanayaanu role modelkaasaynu insha Allahu eegaynaa. Aad iyo aad baan U mahadsantihiin sida fiican looga soo qayb galay. Runtii waana hal xidhaale degmooyinka kale ee sideedda ah ee toddobadu hadheen imanka, waa hal xidhaale, waana laydin eegayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan isagana aynu kelmad siinaynaa Faysal Cabdilaahi Cismaan Cabdilaahi Umed, maamul ku-xigeenka wakaaladda biyaha Hargeysa, oo ka mid ah odayaasha waaweyn ee degmada Maxamed Mooge ay asalka u leedahay ee mar walba degmada garab taagan. Soo dhawow, soo dhawow maayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waxaan idin salaamayaa, qof waliba maamuuska iyo magaca uu ku yimid meeshaan ku salaamayaa. Barnaamijka haddana waa lasoo gabagabeeyey, aniga baa laigu yidhi war mala odayaashii arrinkooda waa loo baahanya in laga hadlo maayo afkigoodi war meesha tago adigo odayaasha degmada afkii dowladda kula hadli maayo, horta marka horeysa waxaan kula hadlaya afkii degmada Maxamed Mooge. Degmada Maxamed Mooge waa degmo runtii marka la eego ballaaran, populationkeedu aad u fara badan yahay, ha ahaatee waxa degan dad aad u kala duwan baa degan. Iyadoo laga doonayo waxyaabahaas oo dhan, xaaladda iminka ay ku jirtaa waa xaaladii ay degma ku jiri lahayd tii ugu quruxda badnayd ama ugu sharafta badnayd. Waayo qofkii hore uu joogay meel degmada Maxamed Mooge markuu arko waddooyinkii garawaagu naga qariyey, islaamihii iyo da'da ahaa ee dhirta gelayey oo waddooyinkii loo banneeyey oo dhagaxii laga qaaday, aad iyo aad baan u qiiroodaa, waan ilmeeyaa mararka qaarkood. Wax la qaban kari waayana ma ahayna kolley indhaha mala aansaan u arkay maan filayaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa maamulka toosan ee caasimadda Hargeysa ee sida wanaagsan waddooyinka. Annagu iminka haddaanu nahay qolada xagga, haddaanu yar noqdo qolada wakaaladda biyaha, beryahanba dowladda hoose waxyaabaha ay qabanaysay aad iyo aad iyo aad baanu la cajaa'ibsanay, sababtoo ah waddooyinkeenna inta badan waxaa baabi'in jiray biyaha. Waad ogtii waxaa Hargeysa drainage ka socda. Markaan caasimadda guud ahaan uga hadloon xaggan u yar noqdo, waad ogtihiin laamayada laga samaynayo tiradooda waad la socotaan. Xaalad wanaagsan bay Hargeysa ayay ku jirtaa hadday daraf ilaa daraf. Haddaan usoo noqdo munaasabaddan Maxamed Mooge, horta odayaashii Maxamed Mooge anigoo ka wakiila waxaan hambalyaynayaa dhammaan howlwadeennada dowladda hoose, ama darafkaa joogaan ama darafkana joogaane, waan hambalyaynayaa marka dhammaantood, sababtoo ah wax wanaagsan bini aadamku maskaxdiisa hadduu ka shaqaysiiyo wax wanaagsan buu keeni karaa. Waad ogtihiin Cabdikariin Axmed Mooge waxaynu ku doorannay dadkii la yaabanaa ee odhan jiray waa ninkan bilaaqabyaaladii muxuu ahaaye iskale waa lay dooranayaa, way ka buuxaan magaalada. Xaafadaha iyagaaba la yaabnaa marka xaafad xaafad loo kala baxo, waa ninkan waxba heli maaye waynu wareerinayaa bay qaar lahaayeen. Haddana waad aragtaan midhahay dhashay. Midhahay dhashay waxay ahaayeen kii uu ku yimi inuu maayarka Hargeysa ku noqdo markuu 26,000 oo cod helay oon isku qolo ahayn oo caasimadda Hargeysa daraf ilaa daraf gobolka Maroodijeex inta degmada Hargeysa xukunto uu ka soo baxay. Innagana yididiilay inoo tahay. Dhallinyarada yarada imika soo kacdayna waxay u tahay role model bay u tahay ay higsadaan oo ay kaga baxaan qabyaaladda oo ay ku ambabaxaan, hadday district tahay iyo hadday region tahayba, ay niyadda geliyaan inay wax weyn noqon karaan iyagoo reer ku tiirsanayn, oon qabyaalad ku socon, oon farsamo xumo ku socon, oon brobaganda ku socon, oo doonaya inay wax qabtaan. Model bay idiin tahay horta dhammaantiin dhallinyaroy. Arrintaasi waa arrin aad looga jiridhacoodo oo macno weyn samaynaysa. Hadalkii waa yaro dheereeyey baan u malaynayaa, hadalkaan u yar baahnaayo inaan wax badan ka hadlaa baan doonaya, laakiin waan soo gaabinayaa. Waxaan idinku buurinayaa oon idinku hambalyaynayaa ka soo qaybgalayaasha degmada Maxamed Mooge iyo degmooyinka kaleba. Maxamed Mooge maaha dadka halkan joogaa, waa sideeddii degmaba way joogaan. Kasoo qaybgalayaasha kulligood waan hambalyaynayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa sida wanaagsan ay waktigooda u soo geliyeen. Haddii meesha ciidamo u iman weyda Maxamed Mooge oo iyaguun is eegaan, waxaa la odhan lahaa war kuwan waa isku xaafaddii maxay ahaayeen. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Thank you very much. Xaaladduna insha Allah waxaan doonaynaa inaan lagu daydo, in lagu daydo oo lagu daydo.
Oo anigu maayarka waxaan ku yidhi maalin haddaad tiraa guriga aabbaha dumi, waan duminayaa. Wallahi waa saasaan ku yidhi, waana iga dhab. Waxa weeye markaa waa inaynu shaqaynaa, waa inaynu ka baxnaa propagandaha iyo wararka aan macnaha lahayn, waa inaynu u leexanaa waxqabadka, dhulka eegnayn, hoos eegnaa, inaan cirka eegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.